Kulan looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada ku dhaqan deegaanadii dhowaan ay dowladda kala wareegtay xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa warkan inooga diyaariyey waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Kulankani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano CCD ayaa waxa uu ku saabsanaa sida loo xoojin karo dhalinyarada ku sugan deegaanada iyo degmooyinka ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah dhalinta ku dhaqan deegaanada magaalada Muqdisho iyo gobolada ku dhowdhow, xubno matalaya maamulada degmooyinka, haween iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay kulanka uu ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Howlwadaag iyo kasoo qaybgalayaashii kale ayaa goobta ka aqriyay qodobo ay ka mid ahaayeen sida uu iskaashi u dhexmari karo dowladda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, qaabka ay xiriir u yeelan karaan dhalinta degmooyinka kala duwan ku kala nool, dhalinyarada degan degmooyinka ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya, sida loo xoojin karo midnimadooda, wada shaqayntooda iyo qodobo kale.
Waxa mar walba laga hadlo ama bini-aadanka ugu dhibka badanna waa amniga. Haddii uusan amni jirin, wax kaloo jiri kara ma jiraan, inta kale waa lagu dhibtoonaa. Marka waxa inay ka qayb qaataan amba si xoogaalnimo ah ama si dhalinyaronimo ah ama si kastaba inay uga qayb qaataan looga baahan yahay waa dhalinyarada. Deegaan kasto dhalinyaradiisa ayaa wax u qabata. Waxa hadda mararka qaar dhibka sameeyana waa dhalinyaro un, waxa ka hortegi karaahuna waa dhalinyaro. Waxaan idiin sheegaynaa marka xilliyadii lasoo dhaafay dhibkii jiray iyo wixii aan soo marnay waa ka warqabtiin. Amni darada dhibka ay leedahay waa ka warqabtiin. Sidii magaalada Muqdisho ay ahaday xilli dhow ka hor waad ogeedeen. Hadda waxaa laydinkaga baahan yahay waa inaad ka saartaan dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed, adinka iyo dhalinyarada idin la midka ah.
Qaabkee lagu badbaadin karaa dhalinyarada kooxda ay adeegsato, loo adeegsado qaraxyada iyo ismiidaaminta? Way iska fududahay. Waxaan leeyahay, maadaama waqtigu ciriiri u yahay, waan soo koobaya. Saddex arrin ayaa lagu badbaadin karaa ama lagu yareyn karaa. Midda koowaad waxay tahay caqligan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto, aad ku kala saarto xumaha iyo wanaagga. In loo kala saaro waxa nidaamyada hadda socdaan oo maaragtay qaraxyada la sameynaayo ama dilalka la sameynaayo, dhinac kasta ay noqoto, inay diinta sal ay ku leedahay, inaysan ku lahayn. Waxaan kula telin lahaa marka dhallinyaradaasi inay weydiiyaan culimadooda oo xog hogaal ay u yihiin waxyaabaha diinta ay ka qabto arrimahaasi. Waa lagu badbaadin karaa haddii la baro. Waxaanse leeyahay marka dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, ha barteen waxbarashada si ay u kala saartaan xumaha iyo wanaagga, hala loo shaqeeyo horumarka dalka iyo dib u soo celinta nabadda dalka Soomaaliya.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel.